Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan nala xirta halkaan oo barta YouTube kulana mar bara la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo markaasi dagaal qarka u saaran. Waxaa isbedelay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa saraakiisha ugu sareysa dalka Etoobiya iyo Jabuuti oo heshiiyey. Maxay ku heshiiyeen ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda gobolka Gedo oo iyadana aada u cakiran iyo shirar la sheegay lagu qaban doono gobolka Gedo ayaa soo qaadan doonaa. Axmed Maxamed Salah Axmedoobe oo laga hoos bixinaya arrimo waaweyn ayaan soo qaadan doonaa. Safarka Mahad Salaad iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo xaaladooda aada u kacsantahay ayaa soo qaadan doonaa. Hanjabaado fara badan oo halkaasi kasoo yeerayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor ee Puntland oo gaaraya, sida la sheegay, gaaray meesha lagu magacaabo Boocame, xaalka oo faraha ka baxay iyadana dagaal laga baqay ayaa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo waxa barnaamijka ula soo saaxiibka Fargod Fargoda barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Xalka wixii hore warka waxaa Soomaalida waxay tirahdaa warka hore war soo dhaaf waa ilo qolfla yimid. Hadda xaaladdu waxay maraysaa qir iyo qir. Etoobiya waxay daabuli karto way daabushay, Xumeera iyo meelo kale geysay. Dagaalku marka qarkaa loo saaran yahay. Marka Etoobiya awoodeeda intay la eg tahay? Annaga dubabada haysanaa, cirkay meel walba aan tirtirayna leeyihin.
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Etoobiya warbixinadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay 90% ay isku haleynayaan ciidamada difaaca cirka, oo ay leeyihiin waxaanu burburinaynaa saldhigyada waaweyn iyo weliba dabaabaadka ay leeyihiin ciidamada dalka Eritrea. Oo ayagu marka waxay leeyihiin anagu waxaanu ku kalsoonahay oo in badan ama 8dii sane ugu dambeysayba waxaanu dibuhabeyn iyo dibudhisba aan ku haynay ciidamada cirka, waana midda keliya ay leeyihiin waxaanu kaga guuleysan karaa dagaalkan haatan sida hordhaca u bilowday ee lagu qaadayo dalka Eritrea. Eritreana waxay isku haleynaysaa ciidamada tirada badan TPLF iyo weliba Faano, oo iyagu ay leeyihiin maxaaba laysku soo gaadhay saldhigiina laga duqeyn lahaa haddii aanu afantri ahaan ama lug ahaanba aanu ugu tagno, xageebana laga soo duqeyni. Marka waxaad moodaa labada dowladood kaaf iyo kala dheeri inay ku kala jiraan baad moodaa, oo qoladan Eritreanku waxay balaayo ku yihiin hurinta iyo inay dhisaan jabhado ku kacsan dalkaasi Etoobiya. Weligoodna arrintaasi khibrad iyo waxay ku leeyihiin aragti dheer bay uleeyihiin in ay magaranaysaa ay dhisaan jabhado oo ay ku kiciyaan gebi ahaanba dalka Etoobiya.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya laakiin awood waa isbidaysaa, diyaarada waa haysataa, mar mar ka dambeysana hanjabaadda way diraysaa. Marka Eritrea maxaa la gudban ayada?
Wallahi Eritrea waxay leeyihiin waanu ka tabtaysanay, oo waxaa la arkahayay bishii hadda ugu dambeysay madaxweynaha dalka Eritrea oo usoo xidhaya ciidamo commandos oo aada u fara badan, oo lagu qiyaasaya markiiba ilaa 200,000, 300,000 inay kor u dhaafayaan, oo Eritrean oo ah ardadii jaamacadaha dalkaasi Eritrea dhamaysay oo loo carbinayo sidii ay dalka Eritrea u difaaci lahaayeen. Marka Eritreanku warbaahintoodu iyo marka aad fiiriso, inkastoo aada u kooban yihiin, haddana waxay leeyihiin Etoobiya waanu isaga filannahay wax kastoo yimaadaba. Etoobiya waxa weeye annaga oo muddo maxaan ku dhahay 30 iyo dhowr sana xor ah ayaanba ma garanaysaa, annagoo xor ah waanu isaga filannahay, annagoo curdanoo 7 sano jira ayaan Etoobiya oo inta ka midnaba badan ayaanu furkoodii kalax ugu shubnay, ayaanu kaadidooda kalax ugu shubnay. Marka maanta oo aanu sirdoon fara badan iyo qorshayaal fara badan iyo qorshahoodiiba aan fahansannahay, nagama adkaan karaan Etoobiya, bal ayagaabaan doonaynaaba inaan kala diro oo aan ka dhigno dowlado yaryar oo gebi ahaanba kusoo biira, aan idhaahdee, dalkaasi Itoobiya. Marka waxaad moodaa ninka lagu magacaabo Gooniyow in meeshana uu jiro qorshe labaduba aynan ogeyn oo uu reer galbeedka uu wato, oo ah in labadooduba laysku jabiyo oo labadooduba maxaan ku dhahay ee meesha laga dhex saaro. Waxaan kula kugu dari doonaa warar ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo goordhow maxaan ku dhahay warbaahinta qaarkeed ay qoreysay iyo qaar maxaan ku dhahay WhatsApp-kaba la igu sheegay. Marka laakiin bal haddii aan kuu dhammaystiro, labada dowladood labaduba way diyaar garoobeen. Itoobiyana ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa waxay ku daabulaysaa, aan idhaahday, xadkaasi ay wadaagaan labada dal. TPLF oo laftigeedu ilaa 800,000 ilaa iyo 1 malyan oo ciidana haysatana meeshan ayay dhaarsan tahay. Waxayna leeyihiin anagu waxaan sugaynaa dagaal iyo xabad xagganaga loo soo rido. Waxaana laisku wareysan doonaa magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana shir deg deg ayuu isugu yeedhay kabineetkiisa iyo golaha dhexe, taasi oo lagaga raysanayo mustaqbalka dalka Etoobiya. Waxayna u muuqataa ciidanka iyo waxaan idhaahday saraakiishii hogaamin lahaa dagaalkan oo lix nin oo lix generaala in lagu magacaabi doono ayay u badantaho, halkaa lagu ansixin doono.
Fargod, waa mahadsan tahay. Etoobiya iyo Eritrea wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Xaalku aad ayuu u qasan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland qoorta isugu jiraan. Marba mar ka dambeysa xiisada cirka ayay sii gelaysaa.
Waana falaqeyn doonaa Axmedoobe oo sheegay inuu wacad ku marayo inaan marnaba yeeli doonin Cabdirashiid Janan uu ka arrimiyo gobolka Gedo. Xaaladaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Jabuuti. Waxaa la sheegay in Jabuuti ay leedahay ilaa wa ilaa annaga waxaan labada taliye ee dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya ugu sarreeya ayaa heshiis gaaray, waana nabadana dhex martay. Maxay tahay arrintaas?
Labadan taliyo oo warbaahinta kasoo muuqday waxay sheegeen in ay ku heshiiyeen arrimo amni oo labada dal ah oo difaacooda iyo iskaashigooda inay magaranaysa ay ku heshiiyeen. Waxaana la arkayay taliyaha ciidamada ee dalkaasi Jabuuti iyo weliba taliya ku-xigeen ka socda, aan idhaahde, militariga dalkaasi Itoobiya oo heshiis qalinka ku duugay inaan qolobo qolada kale dhankada looga soo dhicin. Laakiin arrintani waxaa laleeyahay waxay salka ku haysaa in uusan madmadow gelin muddada ay dagaalka ku jiraan, in haddii eebahay kuusama ogol yahay ee shidaalka iyo weliba hubka uga soo degaya dhankooda in uusan madmadow gelin. Sidoo kalena in maraakiibtooda oo ay doonayaan oo ku sugan dalka Faransiiska ama taaganba in ay ka dagaalami karaan xeebaha dalkaasi Jabuuti, taasoo khatar ku ah. Inkastoo laleeyahay Jabuuti arrimahaasi way diidan yihiin oo aad bay uga cabsoonaysaa dowladda dalkaasi Eritrea. Masaarida oo xidhiidh wanaagsan ay dalka Jabuuti la leedahayna gebi ahaanba way kasoo horjeedaan in Itoobiyaanku ay yimaadaan xeebaha Jabuuti maraakiibtooda oo ay ka dagaalamaan. Waxaa kaloo iyadana aan la ogeyn in ciidamada Etoobiya inta badan isku dahaya in dhanka koonfureed ama maxaan ku dhahaye galbeedka Jabuuti ay kasoo weeraraan, xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo dalkaasi Eritrea inay kasoo weeraraan ayaan la ogeyn inay ogolaatay Jabuuti iyo in kale lama oga. Laakiin waxaa laleeyahay ma samayn karaan Jabuutiyaanku in xadka ama dhankaasi laga soo weeraro. Waa dhanka Jabuuti oo Jabuutiyaanka waxaa meesha ugu jira khatar weyn oo ah mar hadiiba ay lugta badda lasoo gasha laftigeeda, saddexdii dibi oo kale weeyaan in ayadana lagu dari doono oo la cuni doono. Marka kolley waxaad moodaa filimo fara badan iyo shirqoolo fara badan baa gooniyow laysu dhigayaa, waana ogaan doonaa meesha ku dambeyso. Dhanka iyo dowlad deegaanka haddaa aan kugu daro, dowlad deegaanka Soomaalida waxaad ogeyd in ay ku sugnaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Damasqe ninkii la odhan jiray iyo weliba Ridwaan Xuseen iyo weliba wafdiyo kale oo ay labadaasi kala hogaaminayeen oo mas-uuliyiin heer federaal, Aadan Farax baa ka mid ah. Waxayna maanta booqdeen, haddii eebahe kuusa moogol yahay, Jeexdin iyo Elala, labadaas ayay booqdeen. Waxaana ku sugan ee halkaasi ninka lagu magacaabo Gooniyow shaqaale kor u dhaafaya ilaa iyo 7000 oo shaqaale oo ah Etoobiyaan. Waxaana la ii sheegay in Soomaalida halkaa ka shaqeysa haddiiba guud ahaanba laisu geeyo degmooyinka Shilaabo, Dhoboweyn iyo weliba degmada maxaan ku dhahaa Higlooli, haddii laisu geeyo ee ku gadaaman ceelasha shidaalka inaysan dhannayn 100 ruux oo Soomaali ah oo dadkii deegaanka u dhashay, gaar ahaan degmooyinkaasi. Meesha 7000 oo Dhabuub, Amxaaro iyo Oromo laga keenay, maxaan ku dhahay, Itoobiyada sare ay ka shaqeynayaan oo shaqaale hoosaad ay ka yihiin oo ay ka shaqeynayaan gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, Jeexdin iyo Jeexdin keliya ay ka shaqeynayaan. Elale sidoo kale waxaa la ii sheegay ilaa iyo 300,000 oo maxaan ku dhahay, waxaan ujeedaa ilaa 3000 aan idhaha, 300,000 yaan dhihina, 3000 oo ruux oo Etoobiyaan inay ka shaqeynayaan. Dadka ka shaqeynaya reer Godeyga ama gobolka Shabeelle kasoo jeedana inay laftigoodu ayna dhanayn 100 ruux, ilaa iyo 50 xataa ma dhana sida la ii sheegay. Marka halka waxaad ka dareemi kartaa Etoobiya mar walbaba cadaalad darrida ayadaa wada, dadka Soomaaliyeedna iyada unbaa mar walbaba sii fogeynayse. Waxa weeyaan dadkanu inay Itoobiyaanka de maadaama uun hadda wax dalad guud ka dhexeeyo inay la noolaadaan way iska rabi lahayn, laakiin Etoobiya dhulka ayay rabtaa, kheyraadkay rabtaa. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna dee inay baktiisato ayay rabtaa oo waaga dambana dhaqanka iyo diinta ay ka bedeshee wax alaal waxay u ogoshahay ma jirto. Taasaaba cadaalad ahaanba iyo nadariyad ahaanba kugu filan. Waxaana la tilmaamay oo kale in odayaal maxaan ku dhahay kasoo jeeda gobolka Jeexdin inay doonayeen inay la kulmaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamasqe, kadibna ay is urursadeen oo ay isku dayeen kaalu inay tagaan, laakiin loo diiday odayaashaasi oo lagu yidhi uma tegaysaan, mana galaysaan, lamana kulmaysaan. Waa arrin xaqiiqa ah weeye, waana loo diiday. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa in mar walbaba Etoobiya kii yimaadaba, ama Orom ha noqdo ama Tigrey ha noqdo ama Maxaar ha noqdee, weligeedba Soomaali uu maarata inuu cadaadiye mooyaane, inuu ku jiifanayo, inuu cadaadiye mooyaane, wax naruuri iyo wax mustaqbala toon uma hayo. Waayo isku diinna ma tihidin gaalkan futada xun, isku dhaqanna ma tihidin, isku wixina ma tihidin, bal waaba gumaystihii ugu xumaa weeye ee Afrikaana weeye. Afrikaankuna haddii dee uu u malay inuu kaa tabaroon yahay, kugu sii istaagi. Hadda nimankaa Tigreega ah waxyaabaha ay u diideen waxay leeyihiin oo Tigreega markii la weydiinaya ee Qoladii diimaha ee odayaasha ahaa ee muslimiinta iyo kuwii kale kiristaanka markay u tageen, waxay dhaheen: "Niman yahow, anagu niman sharaf labaa nahay, Tigree baa nahay. 30 sano ku dhowaad ayaanu Etoobiya xukumayna, waxbaanu baranay, dhaqaalaanu leenahay, adduunkaanu la tacaamulay, siyaasiyiin baanu leenahay, diblomaasiyiin baanu leenahay. Waradeer, Oromo nama xukumaysay," dheheen, "Amxaarana nama xukumayso. Laba xaalo marka mid weeyay," dheheen. "Anagu dad waxaan ku dhahay sida deegaanada kale mina dad midaysan baan nahay, dad military ahaan iyo ciidan ahaan iyo siyaasi ahaan u dhisan baan nahay. Marka laba xaalo mid weeye: inaanu haddii Etoobiya anagu xukunno oon anagu madaxa ugu sarreeya inaan noqono, iyo inaan Etoobiya kala geyno, labada waa un mid weye. Laakiin inaan intaan Abiye hoos fadhiisano oon anagu u lexjeednay, Abiye oon u lexjeednay, intaan hoos fadhiisano inaan magaranaysa deegaan ka mida deegaanada dalka Etoobiya inaan noqono sida dee Soomaalida oo kale, oo wax lala yaabo." Waxaan xasuustaa markii uu dagaalku socday, dagaalkii hore gooniya uu 2da sano socday ee Tigreega lagu qaaday, ayaa waxaa jirtay xilligaas waxaa afhayeenka ahaa Getachew Reda ayaa ahaa, Getachew Reda ahaa. Marka waxaa jirtay in la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa aad markaa uga hadlahayay oo aad u cambaaranay Tigreegana, haddee dhibaatadoodiibaa waagaa la nacayo, cid walbaba in lagu duulo oo nimankaasi la karbaasho cid walba way rabtay. Aniga laftigeyga waan rabay in nimankaa la karbaasho oo meesha magarasa kabaha lala dulmaro. Marka qof kastoo Soomaaliya waagaa wuu taageersanaa in Tigreega la jabiyo oo la garaaco, ilaa koox yaroo dee Cabdiilayga inkaar qabaha ah mooyaane, taageersan mooyaane, inta kale dadku way taageersaneen Tigreega in la burburiyo. Marka Getachew Reda ba waxaa lagu yidhi ciidamo Soomaaliyeed buu waxaa soo diray baa lagu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar baa soo diray baa layidhi ciidamo 500 oo nin ahoo dagaal idinku soo qaadi doona. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu qoslay wuxuu yidhi, dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu yidhi, waa dameer buuri, dameer kolba ninkii ugu dambeeyaa rarta buuri. 27 sano anagu raranayna buuri dowlad deegaanka Soomaalida. Waagii ka horreysana Amxaara raranaysay buuri, qowmiyadda Amxaarada. Haddana yaa raranaya buuri? Haddana Oromaa raranaysa, Amxaara raranaysa buuri. Marka bilficil aniga waxaan soo xusuustay hadalkii Getachew Reda ee ahaa Soomaalidu waa dameer, dameero kolba ninkii gacanta ku haysta ee hogaanka u haya ayaa rarta.
Aad iyo aad, Fargodo, ayadaa marka isku keenta Soomaalida saas la yidhahdo.
Marka Soomaalida saa la dhaho ayaa isu keentay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waa iska dameero un, dameero waxa weeyaan shidaalkooda waxa weeyaan hala faqdo.
Dhulkoodii waxooda waa la qaadanaya.
Dhulka beerahood. Hadda waxaa laleeyahay waxaa lasoo dejinayaa 3000 mise 4000 ayaa waxaa lasoo dejinayaa gobolka Shabeelle. Gobolka Shabeelle ayaa la dejinaya 4000 mise 3500 oo Itoobiyana ayaa waxaa la dejinayaa Bayaxow iyo deegaanada la dejinaya oo beeraley raba in laga dhigo. Haddii qabiil kale oo Soomaaliyeed, ama City ha noqdo, ama gobolka Faafan ha noqdo, ama Dhagax Buur ha noqdo, ama Liibaan ha noqoto, ama Daawo ha noqoto, haddii la dhaho waa laga keenayo gobolka Shabeelle iyo Bayaxow baa la keenay, bal adu ka waran maalinkaas hubka qaadan oo dhihi ree hebel baa annaga ya ayaa duulimaad nagu ah. Laakiin hadda dadka la keenayo kama hadli karaan, waa dameerkii uu sheegahayay wey Getachew Reda. Marka dowlad deegaanka Soomaalida adu u sawiro dameer kolba ciddii hogaanka qabata dalka Etoobiya qabata ay rarato, kasoo qaad.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doona wax kasoo kordhay barnaamijka Garay meel fog gaarsiiya.